ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، بعد. قال المصنف عليه رحمة الله: سين سؤال: هل الدعاء، ma yahay baryada, cibaadatun, cibaado ma tahay? Jiim jawaab: nacam, haa, adducaa'u, baryada, cibaadatun, waa cibaada. Qaala, wuxuu yidhahday, tacaala, sareeya, wa qaala rabbukum, rabbigiina wuxuu yidhahday, udcuunii, i barya aniga, astajib lakum, waan idin ajiibayaa oo baryada waan idinka aqbalayaa. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, ay iska kibrinayaan, can cibaadatii, cibaadadeeda, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan, jahannama, jahannama ay geli doonaan, daakhiriina, xaalay yihiin kuwa dulaysan, ay daliiliin, xaalay yihiin kuwa dulaysan. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: adducaa'u, baryada, huwa, asigaya, alcibaadatu, cibaado ah. Rawaahu, waxaa wariyey Axmed, wa qaala Tirmidiyu xasanu saxiix. Siin su'aal: hal yasmacu, ma maqlaan, alamwaatu, kuwa geeriyooday, adducaa'a, baryada? Jiim jawaab: laa yasmacuuna, ma maqlaan. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhahday, tacaala, sareeya, innaka, adiga now Maxamedow, laa tusmicu, ma maqashiisid, almowta, kuwa dhintay. Wa qaala, wuxuu yidhahday sidoo kale, wamaa anta, ma tihid adiga now Maxamedow, bimusmicin, mid maqashiin kara, man, cid oo filqubuuri, qubuuraha dhexdooda ahaaday. Labadan su'aal waa laba su'aal oo xidhiir ka dhexeeya weeye, waxayna ku saabsan tahay, su'aalaha waxay ku saabsan yihiin, midda koowaad waxay tahay: hal idducaa cibaada? Baryada cibaade ma tahay? Waayo, maxaa yeelay, awalan waa inuu qofka uu garto, uu yaqaana baryada inay tahay cibaada. Haddii uu ogaado inay cibaado ay tahayna, dee ma bannaana in loo leexiyo cidaan Allah subxaanahu wa tacaala aanan ahayn. Inay baryo tahayna waxaa ku tusinaya dhowr aayadood ayaa tusinaya. Baryada iyo ducada inay cibaado ay tahay waxaa ku tusinaya dhowr aayadood ayaa markaa ku tusinaya. Walihaada Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Allah subxaana wa tacaala aayaddaani addoommadiisa wuxuu farayaa inay asiga ay tuugaan, asiga ay baryaan. Haddii Allah subxaana wa tacaala la tuugo, la baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada wuu ka aqbalayaa, wuuna ka ajiibayaa, baryadana wuu ka ajiibayaa. Idan marka waxaa laga qaadan oo aayadda laga fahmayaa oona ay ku caddahay in baryada inay tahay cibaada, maadaama Allah subxaana wa tacaala uu faray addoommada inay asiga ay baryaan. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu raaciyey uuna ku magacaabay baryada inay cibaado ay tahay dadka iska kibriya, iskala weynaysiiyo baryada Allah subxaana wa tacaala oo cibaadadiisa iskala weynaysiiyo inay geli doonaan jahannama ayagoo dulaysan marka ay galayaan. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday: udcuu rabbakum tadarucan, rabbigiina tuuga oo barya idinkoo Allah subxaana wa tacaala u tadarucayo. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Sidaa buu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: Nabi Maxamedow, haddii ay ku weydiiyaan addoommadayda aniga xaggayga ay kaa weydiiyaan, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, oo aniga waxaan ahay mid dhow ayaan ahay, oo waan ajiibaa midka aniga i tuugaya, i barinaya, baryadiisii waan ka aqbalaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Midka i barinaya waan ajiibaya baryadiisa goortuu i tugo oo i barya. Idan marka waxaa laga qaadanaya baryada inay cibaado ay tahay. Haddii ay cibaado ay tahayna, ma banaana cidan Allah subxaana wa tacaala aanan ahayn in loo yeeto, in la baryo oo la tuga, ma banaana. Sabaacankana waxaa siman kuwa la tuugaya haddii ay yihiin asnaam, haddii ay yihiin awliyaa, haddii ay yihiin ambiya, haddii ay yihiin malaa'ig, kulli ma banaana. Cibaadada baryada waa cibaada. Cibaadada Allah ayaa iska leh, keligiisi ayaa la tuugaya, cid ka la tuugaya ma leh oo wax la weydiisan karo. Nebigana sala Allahu alayh wacala aalihi wasalam muxuu yidhi xadiidka Nucmaan: adducaau huwa alcibaada. Baryada asiga ayaa cibaado ah, tuugmada waa cibaada. Idan ma banaana in loo leexiyo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa, in loo leexiyo ma banaana. Su-aasha labaad marka ku sii xigta waxay tahay, marka kuwa geeriyooday haddii loo yeerto oo la baryo oo la tuugo, ayaga ma maqlayaan? Waa su'aal muhiim ah. Dadka qubuurtaa lagu xabaalay, lafahoodii baaba'ay, ciidda ka hoos maray, haddii la tuugo oo loo yeero oo loo baryo, Sheekh hebelow ii kaalmay haddii la yidhaahdo, Sheekh hebelow Ilaahay ii tuug inuu caafimaad i siiyo, Sheekh hebelow Ilaahay gargaar ii weydii, Sheekh hebelow Ilaahay ii tuug inuu oo maxaa la yidhahdaa kurbada iyo xanuunka iyo dhibka inuu Ilaahay iga qaado, ama asigaba daatadiisii aad tuugto, aad bariso, yaa middaa marka haddii xataa la sameeyo, ma maqlayaan ayaga? Aljawaabu maada? Ma maqlayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: Dalikum Allahu rabbukum lahu lmulk waladiina tadcuuna min duunihi ma yamlikuuna min qitmiir. Kadib muxuu yidhahday? In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Mujida haddii aad tugtaan, aad barisaanna, ma idin maqlayaan. Xataa ka soo qaad hadday xataa idin maqlaanna, ma idin ajiibi karaan oo waxaad weydiisateen ma idin siin karaan. Suuratu Al-Axqaaf Allah subxana wa tacala muxuu ku leeyahay? Waman adallu miman yadcuu min duuni illah, maxaa lahay, man laa yastajiib lahu ila yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Yaa ka baadnimo badan ruux tuugay oo beriyey Ilaahay subxaana wa tacaala sukadiisa tuugay, Ilaahay sukadiisa beriyey? Yaa ka baadnimo badan cidda uu tuugayo oo barinayana asigana aanan u ajiibayna, aanan wax aanan u taraynin, waxa uu weydiisayna uusan u fulinaynin, bal iskaba daaye baryadooda waxay ka yihiin ghaafiliin, wahum can ducaa'ihim ghaafiluun. Cidan marka awliyadooda tuugo oo la bariyo, kaalmo gargaar la weydiisto iyo wixii la midka ah, awalan ma maqlayaan, baryadaada ma maqlayaan. Maanta o dhan haddaa qabriga saa ugu dhawaafto, 7 jeer haddaa ku dhawaafto, maanta o dhan qabriga haddaa ku dikriso, aad ku xadrayso, aad boodboodo, ma ku maqlayaan. Xataa ciidda soo qabso, madax marmarso, ma ku maqlayaan. Soo ma? Hadduu xataa uu ka maqlana, maku ajiibi karaa? Wax miyuu ku tari karaa? Waxna kuma tari karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayadiis marka uu nagu cadhay, wahum can ducaa'ihim ghaafiluun, waa kuwa ghaafiliinka ah oo moogan wey, baryadooda moogan wey. Qaala marka wuxuu yidhahday siin su'aal: hal idducaa'u cibaada? Baryada ma tahay cibaada? Haa, tuugmada cibaada ma tahay? Jiim, jawaab: nacam, haa, adducaa'u baryada cibaadatun, waa cibaado weeye. Qaala wuxuu yidhahday tacaala sareeya: wa qaala rabbukum, rabbigiina wuxuu yidhaahday, udcuunii, aniga ii tuuga oo i barya, astajib lakum, waan idin ajiibayaa, oo bimacnaa baryada waan idinka aqbalayaa. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibrinaya, can cibaadatii, cibaadadeeda iska kibrinaya. Bal fiiri, Allah subxaana wa tacaala baryadii wuxuu ku magacaabay cibaada ayuu ku magacaabay. Ninka idan Ilaahay khayrkiisa tuugaaya, Ilaahay khayrkiisa barinaya, waa nin iskala weynaysiiyey, waa nin iskala weynaysiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa. Haa, ninkii tuugaya oo barinaya Ilaahay khayrkii tuugaya barinaya, waa nin iskala weynaysiiyey Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo tuugo, lianna waa nasiib dara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay aniga ituug buu ku leeyahay, adigana kibirkaaga iyo isla weynidaada Ilaahay waa ka leexatay oo weliyo iyo makhluuqaad iyo addoommo ayaa u leexatay. Idan waa kibriga isla weyne weye. Qaala wuxuu dhaha marka sayadkhuluuna waxay geli doonaan, waa kuwa weye, waa kuwa baryada Ilaahay subxaana wa tacaala ka leexday oo Ilaahay keyrkiisa tugay oo baryay. Jahannama, jahannama ayay gali doonaan, daakhiriina ay daliiliina, ayagoo markaa dulaysan. Ayagoo markaa dulaysan. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: adducaa'u baryada huwa asiga ayaa alcibaada, cibaado ah. Rawaahu Axmed wa qaala Tirmidiyu xasanu saxiix. Siin su'aal: hal yasmacu alamwaatu, kuwa geeriyooday ma maqlaan adducaa'a baryada? Haddii loo yeerto oo la baryo ma maqlayaan? Jiim jawaab: laa yasmacuuna, ma maqlaan, xabad ay maqlayaan male. Maantoo dhan haddaad u yeerto, aad u yeerto, ma maqlayaan. Yaa maantoo dhan aysh haddaad u dhawaaqdo ku maqli maayaan. Ilaahay subxana qur-aankii noo sheegay. Qaala wuxuu yidhahday, qaala Allahu, alla wuxuu yidhahday tacaala sareeya: innaka adiga now Maxamedow laa tusmicu ma maqashiin kartid almowta kuwa geeriyooday, kuwa dhintay hadalka iyo codka iyo dhawaaqidaad u dhawaaqayso ma maqashiin kartid. Wa qaala tacaala wuxuu yidhahday: wamaa anta matid adiga now Maxamedow bimusmicin mid maqashiin kara man fi lqubuur, cidda qubuurta dhexdeeda ku sugan. Idan now Maxamed baa sidaa laleeyahay loo sheegaya. Qaala musanif caleyhi raxmat ullah: anwaacu shirki alakbar, ay haada kani anwaacu shirki alakbar, shirkigii weynaa noocyadiisii waaye. Siin su'aal: hal nastakiifu gargaar ma weydiisanaynaa bilamwaati kuwii geeriyooday, aw ilghaa'ibiina ama kuwa maqan gargaar ma weydiisanaynaa? Jiim jawaab: laa nastakiifu bihim, ayaga wax gargaar ah aan weydiisanayna ma leh oo gargaar ma weydiisanayno. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhahday tacaala sareeya: waaladiina kuwa yadcuuna caabudaya tuugaya min duuni illaahi alla sukadiisii tuugaayo, laa yakhluquuna ma abuuraan shay-an wax ma abuuraan, wahum ayaga ayaa yukhlaquuna la abuurayaa, amwaatu waa kuwa geeriyooday, hayru axyaa aanan noolayn, wamaa yashcuruuna mana dareemayaan ayaana goormee baa yubcahuuna la soo saari doonaa. Wa qaala wuxuu yidhahday: id waqti xus tastakiifuuna aad gargaar aad weydiisanayseen rabbakum rabbigiina, fastajaaba lakum, alla wuu idinka ajiibay oo markaa wuu idinka aqbalay. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu midka nool, yaa qayuumu midka taagnida badan oo addoommadiisa shu'uuntooda u taagan, biraxmatika naxariistaada sababteedii ayaa astakiisu gargaar ku weydiisan. Xasanun, rawaahu Atirmidi. Siin su'aal: hal tajuusu ma bannaan tahay alisticaanatu bigayri illaah, alla keyrkiisa in kaalmo la weydiisto ma bannaan tahay? Jiim jawaab: laa tajuusu ma bannaana. Wadaliilu waxaa u daliil ah qowluhu alla hadalkii ayaa u daliila tacaalaa sareeya: iyaaka allow adiga kaligaaga ayaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka allow adiga kaligaaga ayaa nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Iyo wa qowluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: idaa sa'alta haddaad weydiisato fas'al illaaha alla weydiiso, wa ida stacanta haddaad kaalmo weydiisatana fastacin billaah alla kaalmo weydiiso. Xasanun saxiix, rawaahu Tirmidi. Siin su'aal: hal nastaciinu ma kaalmo weydiisanaynaa Bilaxyaa'i, kuwa nool? Jiim, jawaab: nacam, haa, fii maa yaqdiruuna, waxay kari karaan, ay awoodi karaan, calayhi, korkiisa. Qaala, wuxuu yidhahday tacaalaa, sareeya: Watacaawanuu, isku kaalmaysta, isku kaalmeeya, cala albiri, samafalka iyo wanaaga, iyo wataqwa, iyo alikacabsigaba. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: Wallaahu alle fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisii dhexdii ayuu ahaaday, maa kaana, intuu yahay addoonka, maa kaana, intuu ahaaday, alcabdu, addoonkii, fii cawni akhiih, mid walaalkiisa u kaalmeeya. Rawaahu Muslimun. Saddexdan su'aal kulligooda waxaa ka wada dhexeeya xiriir baa ka wada dhexeeya. Su-aasha koowaad waxay tahay iyo mid labaadba: awalan, ma bannaan tahay Ilaahay keyrkiisa in kaalmo la weydiiso? Ilaahay keyrkiisa in gargaar la weydiisto ma bannaan tahay? Mas'alada marka waxaa loo qaadaya laba ayaa loo kala qaadaya, laba hee ayaa markaa loo kala qaadaya. Alawal, midka kaalmada la weydiisanaya ama gargaarka la weydiisanaya, idaa kaana xayan, hadduu yahay mid nool, hadduu uu yahay kow, wa xaadiran, uuna yahay mid xaadira oo kula joogo, laba, wa qaadiran, oona yahay mid awoodi kara wixii laga dalbaday xaggiisa, kaalmadii laga dalbaday, gargaarkii laga dalbaday, hadduu yahay ish midna awood u leh, fa hada yajuus, waa mid bannaan wey. Maxaa dhaanay? Midka kaalmada la weydiisanaya hadduu yahay idaa kaana xayan wa xaadiran wa qaadiran, fahada yajuus, fahada maada yajuus. Tusaalahaan soo qabsanayna oo markaa ku saabsan kaalmada iyo gargaarkaba. Tusaale oo kale, mid miskiina oo faqiir ah ayaa ku yimid, ii kaalmay buu ku yidhahda, soo ma? Adigana waxaa tahay ruux nool, ruux la jooga ayaa tahay. Kaalmaduu kaa codsadayna awood ayaad u leedahay, 1000 shilin inaad siiso, 2000 inaad siiso, waa maxay? Waa midaa ish aad awood aad u leedahay. Ama nin baa maxaa la yidhahdaa lasoo bunsadayba, haa, wuxuu kaa doonaya inaad u gargaartid, doore baa loo soo qaatay, adigu ku arkay aad xoog aad leedahay oo waxaad ka celin karto ayuu arkay, adigoo nool xaadir aad tahay, wuxuu kaa codsadayna ama gargaarkii ku weydiisayna aad tahay eesh mid hee ka celin kara qofkaa, u gargaari kara. Taa iyadana way bannaantah, taa iyadana way bannaantah. Idan marka kaalmada, kaalmo weydiinta iyo gargaar weydiinta qofka la weydiinaya hadduu yahay xayan, maxaan anay, wa xaadiran wa qaadiran, fa hada yajuus, waa mid bannaan wey. Laakiin saddexdan shardi mid ka mid ah haddii la waayo, maxay noqonayaan? Shirk, gaalnimo iyo shirki ayay noqonayaan. Haddaad weydiisanaysid qofka aad kaalmada aad weydiisanaysid ama gargaarka aad weydiisanaysid, hadduu uu yahay ruux meed ah oo dhintay oo geeriyooday, maxaa ku dhacday? Shirki baa ku dhacday, shirki ayaa ku dhacday. Hadduu yahayne mid nool laakiin waa ghaa'ib, waa ruux maqan wey, adiga ma kula joogo, oo kaalmo iyo gargaar ayaa weydiisatay, maxaa ku dhacday? Shirki ayaa ku dhacday. Ruuxii waa nool yahay, wuuna kula joogaa, laakiin ma awoodo inuu hee waxa adiga aad weydiisatay inuu kuu sameeyo ma awoodo, waa inuu kuu sameeyo ma awoodo. Idan maxaa ku dhacday? Iyadana shirki ayaa ku dhacday. Waxaan ula jeednaa marka awoodda, waxaan ula jeednaa waa wax qudrada bini aadamka awooddiisii ka baxsan wey. Midaasaan ula jeednaa, bini aadamka awooddiisa wax ka baxsan ayaan ula jeednaa. Ama wixii bini aadamka oo awoodo oo laakiin adiga aanan ahaynin kheyrka, tusaale kale lacagaa lagu weydiiyey, ninaa kaalmo ku weydiisa, lacag buu ku weydiisay, ma awoodid, Soo maaha? Idan midaan shirki ma ah, midaan shirki ma ah, lianna hadda adiga aadan awoodin, yaa awoodo? Keyrkaada oo aadanaha ka mid ayaa awooda. Laakiin markaan leenahay awoodda, waxaan ula jeednaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala la gaar ah, aan cid kale aan awoodi karin, oo bini aadamkaanan awood aanan ku lahayn. Tusaale, ninaa wuxuu kaa dalbaday inaad caafimaad aad siiso, ya caafimaad inaad siiso. Caafimaadkii ahay yaa awoodi kara? Ma bini aadam aasaa caafimaad bixiya? May. Idan way ka baxsan tahay awooddii bini aadam, way ka baxsan tahay. Haddaan fahmanayna, nin baa ku yimaaday, carruur isii buu ku yidhahday. Yaa carruur hee isii buu ku yidhahday, soo maa? Idan carruur yaa bixiya? Allah subxaana wa tacaala. Yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur, aw yuzawijuhum dhukuraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau ish caqiima. Waa midaas. Ninaa ku yimaaday, wuxuu ku yidhaahday, jahannama inaad, maxaa la yidhahdaa, aad iga celisa ayaan rabaa ama aad iga badbaadiso. Ya miyuu kaa badbaadin karaa? Waa may, waa may. Ilaa kayri dalika. Tusaale idan way fara badan yihiin. Idan almuhim wax way kaalmada iyo gargaarka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh, iyo isticaadada iyo magangelidaba Ilaahay baa iska leh. Waa cibaado wey, ma banaana Ilaahay keyrkiisa in loo leexiyo. Idan saddexdan shardi mid ka mid haddii laga waayo, maxaa naanay? Wuxuu noqonayaa shirku lakbar ayuu markaa uu noqonaya. Qaala marka wuxuu yidhahday siin su'aal: hal nastakiisu bilamwaat? Gargaar ma weydiisanaynaa kuwa geeriyooday, aw ilghaa'ibiina, ama kuwa maqan? Jiim, jawaab: laa nastakiisu bihim, gargaar ma weydiisanaynaa ayaga. Idan waxaa nasiib daro ah in kaalmo iyo gargaar la weydiiso Ilaahay keyrkiisa. Dad geeriyooday, lafahoodii baaba'ay, kaalmo iyo gargaar la weydiiso waa shirki iyo gaalnimo wey. Qaala Allahu, Alla wuxuu yidhahday tacaala sare: waaladiina kuwa yadcuuna ay tuugayaan min duuni illaah, Alla sukadiisa ah, laa yakhluquuna, ma abuuraan, shay-an, wax ma abuuraan, wa hum yukhlaquun, ayagaaba la abuuray. Amwaatun, ay hum ayaga amwaatun, waa kuwa dhintay wey, hayru axyaa, kuwa nool aanan ahayn, xabad ay qaban karaan male. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan, ayaana goormeeba yubcathuuna, la soo saari doona ayaga. Yaa idan maxaa way marka qolada mushrikiinta marka dadka ay caabudayaan, ay tuugayaan, ay barinayaan, waa dad ayaga la abuuray, aanan waxaan abuuri karin wey. Yaa qofaan wax abuuri karin oo asigaba la abuuray oo addoon ah, makhluuq ah, maxaa idan aad ka tugtay, aad ka barisay marka? Haddii maxaa lagu tilmaamay? Waa meyd wey, waa meyd, waa ruux dhintay wey, waa ruux dhintay. Waa tusaale, adiga nin feero waaweyn oo xoog leh ayaa ku soo ceyrsanaya, oday waayeel oo tabar beele meesha ku rafrafanaya, kaalmo iyo gargaar maa weydiisanaysaa? Adeero, ninkayga cilmaa leedahay? Ya waa may. Waayo ninka asaaba baaba'sanba, asaaba tiis ee haasataaba, waa nin dhulka ku galangalanayaba, soo ma? Tabar iyo awood ma laha. Idan ruux dhintay oo meed ah asaaba wuxuu ku jiraaba halis ku jiraaba, mala cadaabayaa ama mala cadaabayo? Asiga ayaa wuxuu kaa baahan yahay inaa hee aad u ducayso. Walihaada Nabiga sal Allahu alayh wala aalihi wasalam wuxuu noo sheegay haddii ruuxa uu booqdo qubuurta, hadduu uu booqdo, yuu u duceynayaa? Yaa loo ducayn? Dadkaa godka ku jiro ayaa loo ducaynayaa, oo ciidda ka hoos maray ayaa loo ducaynayaa, ee ayaga la tuugi maayo. Laakiin qolada qubuuriyiinta maxay sameeyeen? Cagsi bay sameeyeen. Qubuurtii way aadeen, maxay u tageen? Laakiin inay tuugaan, ay baryaan, kaalmo iyo gargaar ay weydiisaan dadkan dhulka ka hoos maray, ciiddii ka hoos maray, oo lafahoodii burburay oo baaba'ay ayay marka kaalmo iyo gargaar weydiisanayeen. Waa cagsi ayay markaa ay sameeyeen, waana jahli aad u falxun wey. Wa qaala wuxuu yidhahday: id waqti xus tastakiisuuna, aad gargaar aad weydiisanaysaan, rabbakum, rabbigiina, fastajaaba lakum, wuu idin ajiibay oo wuu idinka aqbalay gargaarkiinaba. Ayadaa marka waxay soo degatay ghaswat lbadar, duulaankii Badar ay markaa ay soo degatay. Nabigeena sala Allahu alayh wacala aalihi wasalam aad iyo aad ayuu maalinkaasi wuxuu u tuugay Uu u beriyey rabbigiisa ayuu beriyey, markaana aayadda ayaa markaa lagu soo dejiyey. Bal fiir, nabiga sala allahu alayh wacala aalihi wasalam wuxuu tuugayaa, uu barinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Waa nasiib daro marka inaad marka aad ka leexato Ilaahay beridiis, makhluuq kale inaa aado. Nabi Maxamed oo ah sayid alambiyaa, khayru lkhalq, khalqiga kuwa ugu wanaagsan, midka ugu wanaagsan, khayru lbashar, basharka kan ugu wanaagsan oo ugu khayr badan, yuu tugayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Adigana waxaad u cararaysaa makhluuq, addoon makhluuq baad u cararaysaa, med baabaay baad u cararaysaa. Ya waa nasiib dara way. Marka qaala, marka wuxuu yidhi, waqaala sala allahu alayh wacala aalihi wasalam: yaa xayu, midka noolow oo nool oo noloshiisii baaqiga ah, aan marna aan dhimanaynin, yaa qayuum, oo taagnida badan, oo markaa u taagan addoommadiisa shu'uuntooda iyo maamulkooda iyo arrimahooda u taagan, biraxmatika, naxariistaada sababteedii ayaa astakiitu, aan gargaar aan kugu weydiisanaynaa. Xasanun, rawaahu Tirmidi. Waa nabigu wey sala allahu alayh wacala aalihi wasalam. Wuxuu nagu tarbiyanayaa inaan Allah subxaana wa tacaala asiga inahee gargaar aan weydiisan. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiis baa la yidhahda. Lama dhigin Sheekh Cabdulqaadir Jeelaan oo adaan gargaar ku weydiisanayna, lama dhihin. Sheekh Uways oo adaan gargaar ku weydiisanayna, lama dhihin. Sheekh Ooyaya adaan gargaar ku weydiisanayna, lama dhihin. Ee maxaa la dhahay? Yaa xayu yaa qayuum, maxaa la dhahay? Biraxmatika astakiis. Ha, sidaasaa marka qofka muslimka loogu baahan yahay. Qaala wuxuu yidhahday siin su'aal: hal tajuuzu alisticaanatu bigayri illah? Ma bannaan tahay in kaalmo la weydiisto Ilaahay keyrkiisa? Jiim, jawaab: laa tajuuzu, ma banaana, ay laa tajuuzu alisticaanatu bigayri illaah, alla keyrkii in kaalmo la weydiisto ma banaana. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliil ah Ilaahay hadalkiisa oo tacaala sareeya ayaa markaa u daliil ah, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: iyaaka, Allow adiga kaligaaga ayaa nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, Allow adiga kaligaaga ayaa nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Waa qofka markuu dukanaya rakaco walba wuxuu akhriyaa Suuratu Alfaatixa, soo ma? Faatixada maxaa ku jirta? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaana si dara ah dad mar walba ay dukanayaan, faatixada ay garanayaan, ay aqrinayaan, haddana ma fahansana iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Mar walbana wuxuu ku dukanayaa faatixadii buu ku dukan, rakaco walba iyada ayuu aqrinayaa. Wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wuxuuna kaalmo iyo gargaar u weydiisanaya Ilaahay keyrkiisa. Ninkan ayadaa micneed ma fahansan yahay? Ma fahansana, waa jaahil murakab ah wey. Wax uu fahansan yahay ma leh, waayo hadduu fahansanaan lahaa aayadda micnaheeda, kaalmo muusan weydiisan lahayn Ilaahay keyrkiisa. Inuu qubur uu aado ama jin uu u yeerto ama awliye u yeerto, kaalmo iyo gargaar uu weydiiso ma uusan samayn lahayn, waayo kaalmada waxaa la gaara Allah subxaana wa tacaala, asiga ayaa la gaara. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wa qowluhu sala allahu alayh wacala aalihi wasalam: idaa sa'alta, haddaad weydiisato, fas'al illaaha, Alla weydiiso, wa ida istacanta, haddaad kaalmo weydiisatana, fastacin billaah, Alla kaalmo weydiiso. Waa xadiidkii Cabdillahi ibni Cabbaas oo nabiga sala allahu alayh wacala aalihi wasalam Cabdillahi ibni Cabbaas wuxuu barayaa hadduu wax weydiisanaya yuu weydiisan? Allah subxaanahu wa tacaala. Hadduu kaalmo weydiisanaya yuu kaalmo weydiisanayaa? Allah subxaanahu wa tacaala. Ma waxaa la dhahay owliyada ku tawasul miyaa la yidhahda? May. Aniga igu tawasul miyaa la yidhahda? May. Ee maxaa la dhahay? Ida istacanta fastacin billah, idaa sa'alta fas'al illah, sidaasaa la yidhahda. Idan kuwa dhahayo maya, Ilaahay si toos looma tuugi karo, si toos kaalmo ma loo weydiisan karo, si toos gargaar iyo magangal looma weydiisan karo, laabud waa in tawasul la sameeyaa, oo bimacnaa marka lagu tawasulaa owliyadii, lagu tawasulaa saalixiintii, lagu tawasulaa ambiyadii lagu tawasulaa, kuwa dhahaya waa juhala, waa juhala aan xabad aan garanaynin wey. Bal fi nabi sala allahu alayh wacala aalihi wasalam.
Ibn Cabaas wuxuu ku leeyay: "Yaa ghulaam, inii ucallimuka bikalimaat." Maxaa ka mid ah? "Idaa sa'alta Allah fas'al illah." Haddaa weydiisato lama dhegin owliyada ku tawasul lama dhegin, ee yaa la dhahay? Alla weydiiso. Haddaa kaalmo weydiisatona, yaa kaalmo weydiisanaysaa? Masheeooy ayaa la sheegay iyo wixii la midka ah? May, xataa muusan dhihin nabiga aniga kaalmo i weydiiso muusan dhihin, owliyadii ambiyada ku tawasul muusan dhihin, ee muxuu dhahay? Fastacin billah. Idan waxaa la doonayaa Alla in kaalmo la weydiiso. Qaala wuxuu yidhahdee siin su'aal: hal nastaciinu bilaxyaa? Kuwa nool kaalmo ma weydiisan karnaa? Hadda marka wuxuu ka soo baxay ay almuat, kuwii geeriyooday ma la weydiisan kara? Waa may. Hal nastaciinu bilaxyaa? Kuwa nool ma la weydiisan karaa kaalmo? Waxay ku xiran marka saddexdii shuruud bay ku xiran tahay: ida kaana xayan, wakadalika xaadiran, wakadalika ish qaadiran. Qaala wuxuu yidhahday jiim jawaab: nacam, haa, fii ma yaqdiruuna, waxay kari karaan, calayhi, dushiisa ay kari karaan, ayaan kaalmo ku weydiisan karnaa. Haddaan baa malena wuxuu asaga uu awoodo uu kari karaa, waa midaasi wey. Waa hadduu nool yahay uuna yahay qof markaa kula jooga. Hadduu ghaa'ib yahay, tii horaa kuusoo ogaatay. Qaala wuxuu yidhahda tacaala sareeya: watacaawanuu, isku kaalmeeya, cala albiri, samafalka korkeeda ama samafalka korkiisa, iyo wataqwa, iyo alikacabsiga. Yani waxaad isku kaalmaysaan wanaaga, kheerka. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: wallaahu alle fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisii ayuu ahaaday, maa kaana alcabdu, intuu yahay addoonka ish fii cawni akhiih, walaalkiisa kaalmadiisa mid ku sugan, yacni intuu u kaalmeynaya walaalkiisa marka u kaalmeynaya. Rawaahu Muslimun. Marka idan waxaa markaan ogaanay baryada inay tahay cibaado, ma banaan Ilahay khayrka in la weydiiyo oo la tugo la bari ma banaana. Waxaa kula mid ah kuwii geeriyooday wax ma maqlaan, wax ma maqlaan. Haddii xataa ay maqlaan ma ajiibi karaan, soo maa? Iyo sidoo kale waxaa kula mid ah kaalmada iyo gargaarka yaa iskale? Allah subxaana wa tacaala. Waa cibaada ayaga Alla keligii ayaa kaalmo la weydiisan karaa, gargaar la weydiisan karaa. Ilaahay khayrkii kaalmo iyo gargaar la weydiiso ma banaana. Idan marka waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka, waxaa loo baahan yahay qalbigiisa inuu ku xiro Allah subxaanahu wa tacaala. Qoladaa marka ayagana qubuurta caabudaya, qubuurta ku dhawaafaya, quluubtooda awliyada ay ku wada xireen, waxaan leenahay Ilaahay tawxiidkiisa usoo laabta, Ilaahay tawxiidkiisa usoo laabta, tawxiidka barta, Alla keligiisa tuuga oo barya. Si toos baa Alla subxaana wa tacala aad u tuugi kartaan idinkoodan ku tawasulin awliye iyo wixii la midka ahba. Ma fahmino? Ee Ilaahay u soo laabto, tawxiidka la barto, ummaddana tawxiidka la gaarsiiyo. Dadka aad ugu yeeraysaan shirkiga aad ugu yeeraysaan iska daaya, qubuurta in lagu dhawaafo aad ugu yeeraysaan iska daaya. Ilaa huna, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allah cala nabiyina wala aalihi wa saxbihi ajmaciin.